Isiya sharaf ciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena kulanka KNN.
Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Barnaamijkeena kulanka KNN waxaan kusoo qaadanaa qodobada caalamka kuwa markaasi ugu xiisaha badan. Haddii Alla yidhaahdo, maantana waxaad maqli doontaan dhowr qodob. Waxaa ka mid ah qodobada cudurka halista ah ee koroonaha oo soo gaaray qaar ka mid ah wadamada Khaliijka, hogaamiyaasha Falastiiniyiinta oo si adag uga hor yimid go'aankii madaxweyne Donald Trump. Markii ugu horreysay boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay jago sare u magacowday mid ka mid a gabdhaha u dhashay dalkaas. Imisaa la kala siistaabaad is leedahay guryaha caalamka la kala iibsado kuwa ugu qaalisan? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Markab in ka badan 100 sano ka hor la waayey ayaa hadda dib loo helay waddanka Maraykanka. Xabad joojintii waddanka Libiya oo qarka u saaray inay burburto. Xubnihii joogtadiinoo ahaa kaalimihii sugaanta iyo fikradihiin ayaa barnaamijka qayb ka ah. Haddii Alla yidhaahdo, magacaygu waa Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena kulanka KNN.
Garqaado jacaylyaho, garqaado jacaylyaho, angamaydayo gardaduub hay xidhine iga siib gantalaha. Garqaado jacaylyaho, garqaado jacaylyaho, angamaydayo gardaduub hay xidhine iga siib gantalaha. Amataanu go'aye naftu gacal ka mooda, amataanu go'aye naftu gacal ka mooda, cidlayga guurtee dhibkan qabo bargaarse. Amataanu go'aye naftu gacal ka mooda, amataanu go'aye naftu gacal ka mooda, cidlayga guurtee dhibkan qabo bargaarse. Garqaado jacaylyaho, garqaado jacaylyaho, gurihayga dhigano guudkahayga raarino ciilkahaygu gaaxinin. Garqaado jacaylyaho, garqaado jacaylyaho, gurihayga dhigano guudkahayga raarino ciilkahaygu gaaxinin. Amataanu geyste aan gudayn Nabalka amataanu geyste aan gudayn nabalka igu haadinayse dhibkan qabo bargaarse. Amataanu geyste aan gudayn nabalka amataanu geyste aan gudayn nabalka igu haadinayse dhibkan qabo bargaarse. Garqaado jacaylyaho, garqaado jacaylyaho, geylaga hayaamiyo geri go'an salkeediyo gabahiirahay dhigin. Garqaado jacaylyaho, garqaado jacaylyaho, geylaga hayaamiyo geri go'an salkeediyo gabahiirahay dhigin. Amataan garawshiyo gargaraanka sugaya, amataan garawshiyo gargaraanka sugaya, lamagala itagtee dhibkan qabo bargaarse.
Magala itaagtee dhibkan qabo balgaarsi. Axmed Cali Cigaal ayaa ku luuqeynaya kaalintaasi sugaaneed. Waayahay, waasakaa jaceyl ah waxayna daafur u ahayd barnaamijkeena kulanka KNN.
War maxaa u dambeeyey ma tabaysay walaal?
Yes.
Bal maxay mucjisaad duni ay maldahdaa ma jeclayd heliddooda?
Nacam.
Halka ay marayaan ciyaaraad ku mashquusho muhadkood ma jeclayd? Fikirkaagu mubaax madaraadka inaad mar kastaaba ka sheegto ma huraan ma u ahay?
Haa.
Madadaaliya heeso mudnidood ma jeclay?
Nacam.
Oo walaal, maya maadan aqoon?
Maya, waanan dhahaynoo maslaxadii danteedaoo mid aanan ka maqnayn baad mudanoo itusee meesheen ka helaa?
Minankaaga dhexdiisa.
Alla maxaad been malmashoo malmashoo tirisoo masaakiinta lu goysay.
Macalasaf anigaa malyuumaadka kun jeer iska xaal marinaya beenayaad malmashaa ee miyaadan lahayn Raadiyo maqal fiican?
Mid baan maalin dhoweed gatabaa milkigayga ahaa.
Okay. Haddaba idaacaadku milyuun malyuumaadda noqdee Kulmiyo murti fiican mawjadii ma dhaqaaqdo waana maax ma'wiyo marna kaa guri doonin. Hamoogaan Kulmiyaad muraadkaa ka heshaay.
Waxaan maaminayee maskaxdeedu jecleed mar haddaan ka helaayo inaan meel kala geeyo muujadiisa aan wareejiyo waa iga meed cunidiisa.
Kulmiye News Network.
KNN.
Kulmiyaad u taqaan.
Cisiya sharaf ciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho. Oo bulshadu ka dhex tumee cayaaraho.
Weli waxaad dhegaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkuna waa kulanka KNN. Idaacadda Beled Radio Wadani ayaad naga dhegaysanaysaan magaalada Beledweyne. Magaalada Kismaayona waxaad naga dhegaysan kartaan Radio Sooyaal, caalamka oo dhanna live streamka. Kuwa kalena waxaa sidoo kaleeto iyaguna ay nagala socon karaan ama ay naga daalacan karaan baraha bulshada aan ku leenahay Facebookeena iyo sidoo kaleeto radiokulmiye.com. Haddii aan gudaha u galno ama wararka kooban oo dalkeena Soomaaliya aan ku horumarno, ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu fadhiyaan in ay meel ku sheegto wasiirkoodii amniga ee dowladda Soomaaliya u xirnaa.
Laamaha ammaanka dowladda dhexe shalay waxa ay sheegeen in Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland uu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Intaasi wixii kasii dambeeyeen wax badan oo faahfaahina lagama helin. Wararka qaar ayaa sheegaya in uu gaaray maamulka Jubbaland, inkastoo wararkaas aanay xaqiiq loo helin, laakiin weli maamulka Jubbaland waxa ay sheegayaan in wasiirkoodu ay ku ogyihiin dowladda Soomaaliya mid ka mid a xabsiyadeeda, laakiin ilaa hadda aanan war ka hayn. Waxaa kaloo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya aan looga hara doonin Cabdirashiid Janan inuu xabsi ka baxsaday oo quraha dowladdu markaa wasiirku ay meel ku sheegto. War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaana sida lagu sheegay. Maamulka Galmudug haddii aan fiirino, weli waxaa taagan dhibaatadii ama khilaafka siyaasadeed, xal lagama gaarin. Sidoo kaleetona maalmaha fooda nagu soo haayo magaalada Dhuusmareeb waxaa suurtagal ah inay ka dhacdo ama ay ka dhacaan doorashooyin iska soo horjeeda. Ahlu Sunno shalay xildhibaano ayay dhaarisay, waxayna sheegtay in doorashada maamulka Galmudug iyagu ay qaban doonaan, iyada oo sidoo kaleeto gudoomiyihii Baarlamaanka Galmudug oo horey ay u doorteen iyo ku-xigeenadiisna iyaguna ay magaalada ku sugan yihiin. Sidoo kaleetona ay jiraan murashaxiin isa soo diiwaangeliyey oo guddigaasu ay rajada ka qabteen. Xaaladda gobolka ama maamulka Galmudug siyaasad ahaan waxaad moodaa weli way cakiran tahay. Ma jirto wax dadaal oo hadda oo warbaahinta loo soo bandhigay ama sidoo kaleeto ay madaxda caalamka ama dowladda Soomaaliya ay wado. Se saaxiibada Soomaaliya war ka soo baxay oo ku qotomay Galmudug iyo xaaladeeda, waxaa dowladda Soomaaliya culeys lagu saarayaa ama fariin adag looga daray in ay xaaladda Galmudug ay dejiso, islamarkaana lagu dhameeyo maamulka Galmudug si nabadgelyo ah doorashadiisu. Saaxiibada beesha caalamku waxa ay sidoo kaleeto sheegeen in guud ahaan dhinacyada siyaasadda ee Galmudug ay ugu baaqayaan in degenaansho la muujiyo. Haddii qodobada kale ee caalamka aan usii gudagalnana, waxaa jirta in madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ay ku dhawaaqeen heshiis looga magacdaray heshiiskii qarniga. Heshiiskaasi waxaa looga dhawaaqay Aqalka Cad ee Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump markii uu heshiiska ku dhawaaqayayna waxaa barbarkiisa taagnaa Netanyahu. Trump waxa uu sheegay in magaalada barakeysan ee Qudus la yidhaahdo ay caasimad u ahaan doonto maamulka Yahuudda ee Israa'iil la yidhaahdo. Waxaa kale uu sheegay in Falastiiniyiintu iyaguna ay heli doonaan dowlad madax bannaan la siin doono, laakiin waxa uu sheegay Trump in arrinta qadiyadda Falastiin ay shuruudo badan ku xeeran yihiin, sidoo kaleetana ay Falastiiniyiintu ay ka waantobaan argagixisanimada iyo sidoo kaleeto dagaalada joogtada ah ay ku hayaan maamulka Yahuudda. Netanyahu waxa uu aad uga mahad celiyey madaxweyne Donald Trump. Waxa uu yidhi: "Mudane madaxweyne, ma ilaaweyno abaalka aad gashay iyo sida aad u jeceshahay Israel, waan kaga mahad celinaynaa dadaalkaaga," ayuu yidhi. Laakiinse dunida madaxda caalamka si kala siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Se intaa haddii weliba waxaa jirta in dibadbaxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalada Gaza iyo sidoo kaleeto meelo ka mid a dhulka Falastiiniyiintu iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a wadamada caalamkaba. Waan eegi doonaa wixii madaxda caalamku ay ka dhaheen, laakiin markaa farsamada.
Heedda hooyaday. Caafimaadabidka ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaxo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan idaacadda Kulmiyaha ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkanu waa kulanka KNN. Qodobada kale ee caalamka haddii aan fiirino, waxaa ka mid a 2 sano jirkii dunida ugu qurux badnaa ayaa geeriyooday ayaa laleeyahay. Gabar 2 sano ay da-deedu tahay, laakiinse la sheegay inay tahay gabdhaha kuwa marka la fiirinayo ciyaalka ay waxaas hayada inta badan baara ayaa ka hadlaya. Gabadhan waxaa laleeyahay 2 sano ayay jirtaa, waxayna ahayd waa waxaa loo yaqaanay lagulaha boqoradii quruxda ee caruurta ayaa loo yaqaanay. Marka 2 sano ay jirtay, sariirtii markii ay hooyadeed seexisay baaba la yidhi dib umaba toosoo toosinba. Waxaa markii ay la geeriyootay kadib dhakhaatiir ayaa la geeyey miidkeeda. Waxaa la sheegayaa in gabadhan oo la yidhaahdo Aaliya Yeydi la yidhaahdo ayaa waxaa la sheegaya si deg deg ah u geeriyootay. Markii si u seexatayba sooma toosin baaba la yidhi. Dhakhaatiirta marka la geeyeyna ilaa hadda weli wax dhibaato ah oo ama wax sababta rasmiga u dhimatay haddii cudur jiro intaba ma sheegin, laakiin waxa ay qoyskeeda gabadhan yarista, gabadhan yar qoyskeeda waxa ay sheegayaan in maalmaha soo socda loo dhigi doono tacasiyo weyn. Waayahay, haddii aan fiirino Bariga Dhexe, maamulka dowladda ama madaxweynaha Falastiiniyiintu Maxamuud Cabbaas ayaa si caaro leh uga jawaabay hadalka ka soo yaray madaxweyne Donald Trump ee waxaa madaxweyne Donald Trump ee heshiiska qarniga looga magacdaray. Madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu oo maalmihii ugu dambeeyeyba kulan ugu socday magaalada New York ayaa ugu dambeyntii Trump waxa uu sheegay in uu sameynayo waxa heshiiska qarniga loo yaqaano, sidoo kaleetona uu ku tilmaamay in ay tahay.
Wax colaad lagu dhammaynayo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta dhibaatada u dhexaysa. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in magaalada Qudus la yidhaahdo ay tahay dhul ay leedahay Israel, islamarkaana ay caasimo tahay. Waxa uu kale uu sheegay madaxweyne Donald Trump in loo baahan yahay in Falastiiniyiintu iyaguna marka ay heli doonaan dowlad madaxa bannaan. Laakiin taasi iyo hadallada kale ee madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu ay isdhaafsadeenba waxaa aada uga soo horjeestay hogaamiyaasha dadka reer Falastiin. Tusaale ahaan, madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Israel aanay nabadda Bariga Dhexe aanay ka talinayn. Waxaa kale hadalkiisu intaa ku daray: "Beec ma aha dhulkeena, dadkeenuna beec ma aha intuba. Waxaad ogaataan in Qudus ay tahay magaalo ay leeyihiin dadka reer Falastiin." Isla markaana waxa uu yidhi: "Qudus waxay caasimad u tahay dhulka reer Falastiin. Ma yeelayno mana iibsanayno dalkeena iyo dadkeena," ayuu yidhi Maxamuud Cabbaas oo si caro leh ugu jawaabayay markii madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay waxaa looga yeeray heshiiska qarniga. Heshiiskan qarniga markii Trump uu ku dhawaaqay, Falastiiniyiintu waxaa dibadbaxyo waaweyn ay ku qabteen daanta galbeed ee magaalada Gaza la yidhaahdo iyo guud ahaanba dhulka reer Falastiin. Inkastoo dibadbaxyadaasu aan weli lasoo warin wax dhibaato ama dhimasho, dhaawac, ama sidoo kaleeto maamulka Yahuudda ciidamadooda jooga magaalada Qudus in wax rasaasa ama dad ku dhintay weli aan lasoo warin, haddana waxaad moodaa in Bariga Dhexe iyada oo dhowaan un xaalad cakiran mar gobolka uu galay kadib markii generaalkii u dhashay wadanka Iiraan lagu dilay, oo mar xaaladda gobolka way aada ugu liidatay, haddana mar kale ay dib usii laba kacleynayso. Heshiiskan waxa aad ayay u diidan yihiin Falastiiniyiintu. Maxamuud Cabbaas oo hadalkiisa sii wato waxa uu sheegay in xitaa aan Falastiiniyiintu aanay ka qaybgeli doonin shir la go'aamiyey in bisha soo socoto uu ka dhaco dalka Baxrayn, halkaas oo shirkaas oo ay madax badan oo caalamka ay isugu imaan doonaan. Waxaana la sheegay in shirkaasi lagu aruuri doono dhaqaale gaaraya 50 bilyan oo dollar, kuwaasoo shacabka Falastiiniyiinta la siinayo. Laakiin waxa uu yidhi: "Ma aaminayno mar dambe Maraykanka iyo xulafadiisa, mar walba khiyaano iyo shirqool ayay noo dhigayaan. Diyaar uma nihin in shirkaas aan ka qayb galno, umana baahnin dhaqaale la inagu gumaysanayo," ayuu hadalkiisa sii raaciyay Maxamuud Cabbaas. Markii madaxweyne Donald Trump iyo hadalkan uu ku dhawaaqay waxaan looga yeeray heshiiska qarniga, waxaa boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, uu telefoonka uu ka soo wacay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Waxa uu sheegay in dowladda ama boqortooyada Sacuudi Carabiya had iyo jeeraalaba ay garab taagan tahay dadka reer Falastiin, islamarkaana iyaguna ay isdejiyaan. Laakiin dhanka kale, war lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya waxaa lagu sheegay in dowladda Sacuudiga ay soo dhoweynayso hadalka kasoo yeeray madaxweyne Donald Trump. Dowladda Sacuudiga waxa ay soo dhoweynaysaa hadalka iyo nabadda uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka wado Bariga Dhexe, ayaa lagu yiri war ka soo baxay oo war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah dowladaha ogolaaday hadalka madaxweyne Donald Trump Isutagga Imaaraadka ayaa iyaguna ka mid ah. Waxaa la leeyahay labadan dowladood ee hadda dowladaha Khaliijka ugu dhaqdhaqaaqa roon ayaa waxa ay taageersan yihiin baa laleeyahay heshiiska madaxweyne Donald Trump. Laakiin waxaa gebi ahaanba diidan dadweynaha u dhashay reer Falastiin iyo madaxda Falastiiniyiintuba. Heshiiskana waxa uu gebi ahaanba ay uu taageero ballaaran uu siinayaa Israel, iyadoo dhanka kalena Falastiiniyiintu ay aad heshiiskani uu dhibaato ugu yahay, sababtoo ah waxa weeye haddii Israel ay qaadato magaalada Gaza ee caasimad looga dhigo, inta kale ee dalkani waxaa suurtagala in Israel ay iska qaadato. 1948-kii markii Israel aas-aasay ilaa ay haddaba dadka reer Falastiin maalin walba waxay dhigayeen dibadbaxyo, laakiin siyaasadda ayaa isbedelayay. Dowladaha Carabta ayaad moodaa marka si loo fiiriyo in ay garab ay ka helayaan Maraykanka amaba heshiisyada dowladda Maraykanka ay soo saarto ay aad u taageerayaan. Laakiin marka laga reebo laba wajiilaynta dowladaha Carbeed oo wejin ay kula dhaqmayaan dadka reer Falastiin, halka kan kalena Israel iyo Maraykanka ay ku raaligelinayaan, ka sokow madaxda caalamka, madax badan oo dunida ka tirsan ayaa aada uga carooday. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, madaxweyne Erdogan. Waxa uu sheegay in waxa Trump iyo Netanyahu ay sheegayaan ay iska rayo tahay, wax suurtagal ana aanay ahayn, Israelna aanay boos uga banaanin dhulka ay leeyihiin reer Falastiin. Waxaa kale oo Erdogan uu sheegay in wax walbo la isku dayo dhulkan ay dadkiisu yeelan doonaan ama dadkiisu ugu dambeyntii ay iyagu gacanta ku dhigan doonaan. Waxa uu niyadda u qaboojiyey oo taageero ballaaran u muujiyey madaxweyne Erdogan shacabka reer Falastiin. Waxa uuna ugu baaqay inay isdejiyaan, ugu dambayntuna ay ogaadaan in dhulkaas ama dhulka reer Falastiin iyagu ay leeyihiin, cidda ku dambaynaysana iyagu ahaadaan. Laakiin madaxda kale iyaguna sidoo kaleeto waxaa ka hadlay madax badan oo reer galbeedka ka tirsan iyo kuwo kale, inkastoo aan si dahafuran firfircoon aanay uga hadlin, laakiin Marka laga hadlayo warkan kasoo yaray Maraykanka oo ama waxaan heshiiska qarniga looga magacdaray, waxaad moodaa reer galbeedku dowladahooda markii ilaa hadda warbixinada laga hayo inaanay si weyn u cambaareen, aanan soo dhoweyn. Laakiin dowlado badan oo ay ka mid tahay dowladda Faransiiska iyo Jarmalka ayaa sidoo kaleeto iyagu waxay muujinayaan in labada dhinac ee Falastiin iyo Israa'iiliintuba iyagu markaasi isdejiyaan. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkeena kulanka KNN.
Kulmiye News.com, FM 88.0, website iyo live stream. Maasha Allah, saddex geesoodka warbaahineed ee KNN, Kulmiye News Network.
Waxay dumarku wahadh qaboobe damaalo hanfiyo dabayle. Waxay dumarku wahadh qaboobe damaalo hanfiyo dabayle. Urintii labunba intay ku hagaagaan sama laga helaaye. Urintii labunba intay ku hagaagaan sama laga helaaye. Intaa kale huf weeyaan haddaa geesu kacaye. Intaa kale huf weeyaan haddaa geesu kacaye. Waxay dumarku wa adoo haraadan biya ku hiraaye. Waxay dumarku waa heliyalayaan ragu kahari waaye. Waxay dumarku waa adoo haraadan biya ku hiraaye. Waxay dumarku Waxay dumarku waa hawlaha adduunyada hilin loo maraaye. Waxay dumarku waa hawlaha adduunyada hilin loo maraaye. Waa kuwa halyeynina nacaso hormariye hanti kugu jeclaade. Waa kuwa halyeynina nacaso hormariye hanti kugu jeclaade. Uqdaa iyo dhibaatada kugu soo hagaaje. Uqdaa iyo dhibaatada kugu soo hagaaje. Waxay dumarku waa adoo haraadan biya ku hiraaye. Waxay dumarku waa hediyadaayaan ragu kahari waaye. Waxay dumarku waa adoo haraadan biya ku hiraaye. Waxay dumarku.
Hurgumiyo xanuun kugu hoos jiro. Ohee dumarku waa hurgumiyo xanuun kugu hoos jiro. Booraamo hadimiyo hogob lagu dhacayo kuhantaaba weeye. Booraamo hadimiyo hogob lagu dhacayo kuhantaaba weeye. Halaadayga waa duul habeen lagu tallaale. Halaadayga waa duul habeen lagu tallaale. Ohey dumarku wa adoo haraadan biyaa ku hiraaye. Ohey dumarku waa hediyalayaan kaali waaye. Ohey dumarku waa adoo haraadan biyaa ku hiraaye. Ohey dumarku. Ohey dumarku wahama beena iyo riyaa ku hor timaade. Ohey dumarku wahama beena iyo riyaa ku hor timaade. Waxay hayd wadaagaan kolbaa dunida heerkii galabta hilaace. Waxay hayd wadaagaan kolbaa dunida heerkii galabta hilaace. Marbaa waxaa hor jooga ayaga u hagaag. Marbaa waxaa hor jooga ayaga u hagaag. Ohey dumarku wa adoo haraadan biyaa ku hiraaye. Ohey dumarku waa hediyalayaan ragu kaali waaye. Ohey dumarku.
Waayahay, hawhay dumarka, Maxamed Nuur Greek ayaa ku luqeynaya kaalintaasi sugaaneed. Waxayna qayb ka ahayd barnaamijkeena kulanka KNN. Waxaad dhegeysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena kulanka, haddii aad joogto magaalada Beledweyne waxaad nagala socotaan amaad naga dhegeysan kartaan Radio Wadani. Kismaayo haddii aad joogtaan Radio Sooyaal ayaad nagala socotaan. Markan inagoo eegi doono qodobo kale oo barnaamijkeena ku jiro ay noo soo socdaan warbixino kala duwan oo caalamka ku saabsan. Waxaa ka mid ah weliba gabar ka mid ah gabdhaha Sacuudi Carabiya oo xil sare loo magacaabay, iyo sidoo kaleeto nin xilligii Fircoon joogay, qarnigii Fircoon uu noolaa oo codkiisa dib loo helay. In waa soo socotaa. Markan waxaan u yeerayaa waryahayga Shamis Xasan Haaruun oo maanta oo kale waxaa dunida ka dhacay inoo haysa. Shamis.
Mahadsanid Cabdi Wahaab. Waa Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka Janaayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 29aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 337 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2013-kii qof isku soo xidhay waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey maqaaxi ku taalay kasoo horjeedka xafiiska ra-iisul wasaarihii xilligaasi shaqaynaya ee Soomaaliya oo madaxtooyada ku yaala. Maanta oo kale sanadkii 1916-kii diyaaradihii dalka Jarmalka ayaa duqayntii ugu horreysay ka geystay magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1931-kii Ra-iisul wasaarihii xilligaasi Ingiriiska Winston Churchill ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay. Maanta oo kale sanadkii 1942-kii ciidamo Jermal iyo Talyaani ah ayaa qabsaday magaalada Benghazi ee ku taala dalka Libiya. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii Maraykanka ayaa hirgeliyey markabkii dagaal ee ugu weynaa adduunka oo dhan, kaasoo la odhan jiray USS Missouri. Maanta oo kale sanadkii 1963-kii dowladda Britain ayaa loo diiday inay ka mid noqoto ururkii dhaqaalaha adduunka. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1991-kii ciidamadii Ciraaq ayaa ku duulay oo qabsaday magaalada Kafji oo ku taalla dalka Sacuudiga. Hase ahaatee isla maalintaasi ayay dib uga laabteen. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas. Aan markana dib idinkugu celiyey Cabdiwahaab Aadan oo inoo sii ambaqaada qaybaha kale ee ka hadhay barnaamijka kulanka KNN.
Waayahay Shamis, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Haddii aan fiirino qodobada kale ee ku jiro barnaamijka, waxaa ka mid ah dowladda dalka Maraykanka waxa ay ka hadlaysaa in ay markaasu hadal dhowaan kasoo yeeray mid ka mid ah madaxda boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo markii weliba dhanka militariga markii laga hadlayo. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Maraykanka ayaa booqasho aan hore loo sii shacan waxa uu ku tegey dalka boqortooyada, waxaana la sheegay in uu markaasi kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Khaalid nin la yidhaahdo. Waxa way sheegeen, waxaa warbaahintu ay si weyn u hadalhayaan in ninkan uu kala hadlayo wasiirka gaashaandhigga dalka Sacuudi Carabiya sidii xaaladda gobolka ama amniga boqortooyada Sacuudi Carabiya loo hagaajiya lahaa. Tani waxay ka dambeysay baa laleeyahay markii boqortooyadu ay cabsi iyo welwel fara badan ay ka muujisay baa laleeyahay waxyaabaha ka dhacaya bariga dhexe, iyo sidoo kaleeto cabsi weyn oo ay boqortooyadu ka qabto in ay haddii xaaladda ay sii xumaato ay dowladda Iiraan weerar halis uu kaga yimaado in boqortooyadu ay halkaasi dhibaato ka wajihi karto. Wasiirka iyo taliyahan sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dowladood, iyo sidoo kaleeto in ay militariga Maraykanka ee jooga dalka Sacuudi Carabiya si dhow ay ula socdaan xaaladda wadanka, xaaladda bariga dhexe, gaar ahaan haddii xaalad adag ay ka imaato ama xaaladda dowladaha Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka oo hadda xaaladoodu ay iska meel dhexe marayso, haddii ay dagaal u yimaado oo kaleeto in labada dowladood ay si dhow markaas xaaladda ugu wada shaqeeyaan, ciidamada Maraykanka ee jooga bariga dhexe iyaguna markaasay kaalin lixaad leh ka qaataan sidii loo difaaci lahaa boqortooyada Sacuudi Carabiya haddii uu dagaal yimaado ama ay xaaladda qaraaraato. Sarkaalkan imaashihiisa hore looma shaacin, laakiin warbaahinta bariga dhexe, gaar ahaan Arab News, wargees warbaahin la yiraahdo oo ku taala bariga dhexe, ayaa waxa ay ku waramaysaa in ay imaashaha sarkaalkan Maraykanka ah uu muujinayo, oo weliba sida qarsoodiya boqortooyada ku jooga ay muujinayso xaaladda bariga dhexe qallafsanaanta ka jirta. Sababto waxaa leeyahay xitaa maritaanka hawada la marayo oo iyaaba waxa ay keenaysaa baa laleeyahay cabsi badan ay ka jirtaa. Weli caqabadii Maraykanka oo Iiraan oo ay taagan tahay. Dowladda Sacuudiga sidoo kaleeto waxa ay dhibaato badan ka wajahaysaa Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen, oo sanadka hadda aan soo dhaafnay bartamihiisiba dhaqaalaha boqortooyada Sacuudiga u geystay khasaaro weyn. Tusaale ahaan markii shirkadii ama shidaalka soo saari jirtay Aramco ay la qarxiyey. Marka sidaa daraaddeed waxaa aada loo dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ugu welwel qabtaa in xaaladda gobolka inta ay kasii darto ay faraha ka baxdo, iyaduna ay dhibaato soo gaarto. Weli dagaalada Yemen kasii soconaya waa ay ku lug leeyihiin wadamada Khaliijka, laakiin Maraykanka waxaa ciidamo ka badan 20,000 oo askari waxa ku dhow ayaa bariga dhexe ka jooga laleeyahay, weliba iyagoo ciidamadaasoo fadhigeeda uu yahay tusaalahaan Kuwait oo kaleeta iyo sidoo kaleeto Sacuudi Carabiya. Si kastaba ha ahaatee, kulankan labadan mas-uul dhex maray ayaa waxa ay warbaahintu qaar ay tilmaamayaan in boqortooyada sidoo kaleeto ay wajahayso qaar ka mid a ciidamada boqortooyadu ay leedahay oo dibadda lagu soo tababarayo ama dalka Maraykanka lagu soo tababarayo, xitaa shaki weyn uu ku jiro, kadib markii shaki weyn uu ka jiro kadib markii dhowaan mid ka mid ah ciidamada boqortooyada loo tababarayo ee dalka Maraykanka jooga uu halkaasi dil ka geystay, iyadoo askartii ninkaasi la socotay oo tababarka la qaadanaysay iyaguna dib loo soo celiyey. Haddii Imaaraadka Carabta aan fiirino, Cudurka la yiraahdo ama viruska la yiraahdo coronaha oo waayihii ugu dambeeyey caalamka ay aad uga cabanayaan, dalal badan oo dunida ku yaalona ay dhibaato badan uu ku hayay, tusaalahaan Shiinaha ugu horeeyo. Kiiskiisii ugu horreeyey ayaa waxaa laga helay Isutaga Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay in ninkan qoys deganaa Maraykanka ka soo guuray, aan iraahda waddanka Shiinaha, gaar ahaan magaalo la yiraahdo magaalada la yiraahdo Wuhan la dhaho, inta aanan cudurkan si weyn ugu dilaacin ka hor ka yimid ayaa hadda laga helay cudurkan ee kiiska. Ninkan wuxuu ku nool yahay baa laleeyahay Isutaga Imaaraadka Carabta, waxa uuna dalkaasi joogaa muddo ka badan hadda 18 maalmood wax ka badan ayuu dalkaasi joogaa laleeyahay. Dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay sheegtay in qofkan inta gacanta la qabtay oo hadda meel gooniya lagu daweynayo. Sidoo kaleeto wasaaradda caafimaadka ee Isutagga Imaaraadka ayaa iyaduna waxa ay sheegaysaa in guud ahaanba heegan la geliyey laamaha caafimaadka ee waddankaasi. Sidoo kaleetona garoomada diyaaradaha dalkaas ku yaala in iyaguna marka ay ku jiraan heegan, dadka soo degaya iyo kuwa sii baxayana baaritaan caafimaad oo weyn la marinayo. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ay suurtagal tahay in dad kale oo cudurkan qaba ay jiraan, laakiin weli hadda waxaan haynaa kiiskii ugu horreeyey oo cudurka ama viruska la yihahdo coronaha ah, waxaana isku dayaynaa in aanu xakamayno intii awoodeena ah, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa dalkii ugu horreeyey oo ka tirsan dowladaha Khaliijka oo laga helay cudurkan. Welina dowlado badan ayaa sidoo kaleeto iyagoona muujinaya cabsi oo cabsi muujinaya, oo ay ka mid tahay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo iyadu laftarkeeda wasiirkeeda caafimaadka Doctor Tawfiiq uu sheegay in iyagu marka ay heegan ugu jiraan haddii kiisas ama cudurkan laga helo dalkoodii iyaguna la tacaalan. Waxaa ka mid ah dowladda Kuwait oo iyaduna cabsi ballaaran qabta. Marka guud ahaanba dalalka ku yaala Bariga Dhexe aad ayay cabsi uga muujinayaan. Imaaraadka Carabta waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn ee xiriirka ula leh Shiinaha iyo dowladaha kale waaweyn ee ku yaala qaaradda Asia. Sidaa daraadeedna hadda kiiskan waxa uu muujinaya baa laleeyahay in ay suurtagal xitaa tahay in dad kale oo cudurkan qaba ay jiraan. Ninkan markuu imaanayay magaalada Dubay la yiraahdo, waxay ahaayeen baa laleeyahay qoys uu isagu markaasi ka dhashay, ayaa sheegaysaa wasaaradda caafimaadka ee Isutagga Imaaraadka Carabta in ninka marka uu la socday. Laakiin dadkii kale ninkan ilaa hadda weli dowladda Imaaraadka Carabta ma sheegin dowladda u dhashay, haddii uu ahaa muwaadin dalka u dhashay iyo haddii uu ahaaba dad ajnabi ah. Laakiin waxaa lagu soo koobay oo qura in halkiis oo cudurkaas coronaha la yidhahda laga helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Welina waxa ay sheegaysaa dhakhaatiirta iyo howlwadanada caafimaadka waxaa la dejiyey ama la dhigay goobo badan. Weliba dowladda Isutagga Imaaraadku waxa ay sheegaysaa inay si laabalaaba doonto qalabka caafimaad ee xarumaha la geeyo garoomada diyaaradaha, sidoo kaleetona shaqaalaha lasoo kordhiyi doono iyagana. Waxaa qarka saaran in ay burburtaba xabad joojintii u dhexaysay dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Libiya. Bishan aan ku jirno waxaa jirtay in dowladda weliba kulan laba mar uu dhacay oo u dhexeeya dowladda caalamku uu aqoonsan yahay iyo hogaamiyaha fallaagada ah ee horey ugu tirsanaa ciidamada militariga waddanka Libiya, Genaraal Khalifa Xafdar la yidhaahdo. Waxaa jirta in magaalada Berlin lagu gaaray heshiis ama heshiis xabad joojin lagu gaaray, labada dhinacna looga baaqay in xabaddu ay joojiyaan oo ay islamarkaana ay noqdaan ama mas-uuliyadooda ay qaataan mid walba oo ka mid ah. Heshiiskaasi waxaa fadhiyay madax badan oo caalamka ka tirsan. Kow iyo laba haddii aan soo qaadanana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo isagu inta badan lagu eedayo ama lagu xanto inuu taageero dowladda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeeda uu yahay magaalada Tripoli ee caasimada waddanka Libiya, halka Ruushka iyo dowlado kale ay Carabta ka mid tahay ama Masar iyo Sutag Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyaguna ay taageero lixaad leh ay siinayaan generaalka fallaagada ah ee Khalifa Xafdar la yidhaahdo. Hadda dowladda war kooban oo kasoo baxay dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Fiyad ayaa hadda waxa ay leedahay ama quus ka muujinaysa in Genaraal Khalifa Xafdar wixii lagu ballamay uusan weli fulin, islamarkaana iyaguna ay joojinayaanba wadahadalka ay kula jireen ama in horey loo sii ambaqaado wadahadalada siyaasadeed ee dib looga eegayo ammaanka dalkaas iyo islamarkaana nabadda Libiya dib looga soo celinayo. Marka dowladda waxa ay leedahay Genaraal Khalifa Xafdar waxaa naga soo gaaraya dhinaciisa ama meelaha uu xukumo ama warar dhanka sirdoonka ay dowladdu heshay inuu maagan yahay weerar ka dhan ah dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya fadhida, islamarkaana uu weerar ku yahay goobo hor leh oo hadda dowladdu ay gacanta ku hayso. Sidaa daraaddeed ayay dowladdu sheegaysaa in haddii ay dagaal uu dhaco mas-uuliyadda uu qaadanayo Genaraal Khalifa Xafdar, sida dowladdu ay hadalka u dhigtay.
Sanadkii 2019-ka ee aan soo dhaafnay, caalamka waxaa la kala iibsaday guryo aan caadi ahayn markii ka hadlayo dhaqaalaha ku baxay. Weliba waxaa la sheegaa guryahan la iibsaday in ay yihiin guryo dhaqaalaha ku baxayba halka guri. Tusaale haddii aan tusaale soo qaadano, gurigan waxaa lagu iibsaday 249 milyan oo dollar ayaa lagu iibsaday baa laleeyahay. Waxa uu ku yaala magaalada New York ee xaruntu waa dalka Maraykanka. Muuqaal ahaan waa mid aad u qurux badan, laakiin waxaa kaloo gurigan la dhisay baa laleeyahay dhismihiisu ay socotay tusaaleahaan muddo ku dhow baa laleeyahay 7 sano wax ka badan ayay dhismihiisu socotay. Marka waxaa la kala siistay 247 milyan oo dollar ayaa la kala siistay. Guriga kale isaguna aadka u qaaliga ah oo ku xiga, isaguna waxaa la siistay baa laleeyahay 195 milyan oo dollar ayaa isaguna lagala baxay. California oo Maraykanka ah ayaa isaguna uu ku yaalaa. Waxaana gurigan laleeyahay waxa uu ku fadhiyaa markii square ahaan 110 mitir oo square ah ayuu ku fadhiyaa baa laleeyahay. Waa laakiin inta uu kor u dhis yahayna waxa uu ka kooban yahay baa ilaa iyo in ka badan 45 biyaan wax ka badan ayuu gurigan isaguna markaa uu yahay. Waxaa kale oo ku xiga guri kale isaguna lagu iibsaday 125.5 milyan oo dollar ayaa isaguna lagu iibsaday. Washington ayuu ku yaalaa. Gurigan muuqaalkiisa isaguna waa sidoo kaleeto wuxuu ka mid yahay guryaha caalamka ugu quruxda badan ayaa isaguna sidoo kaleeto uu ku jiraa. Waxaa kaleeto ka mid a guri kale isaguna aan ka liidin, waana midka ugu qaalisanba. Gurigan waxaa lagu iibsaday $1 bilyan ayaa lagu iibsaday. Mumbai, Dubai ayuu ku yaalaa, magaalada saddexaad ama labaad ee dadka dunida ugu tirada badan ay ku nool yihiin ayuu gurigan ku yaalaa. Waxaa si gooni ah gurigan looga doortay baa laleeyahay qaab dhismeedkiisa, laakiin markii laga hadlayo xilligii uu la dhisay ama dhisitaankiisa la bilaabay, waxaa laleeyahay waxaa la dhisay marka 27 sano ka hor ayaa la dhisay, laakiin dib ayaa loo casriyey baa laleeyahay. Markii dib loo casriyeeyeyna waxaa lagu iibsaday $1 bilyan ayaa lagala baxay. Waa afar biyaano oo aan markaasi caadi ahayn siduu dhisan yahay, sida loo naqshaday markaad aragto. Waxaa kaloo ku xiga guri kale isaguna oo wuxuu ku yaalaa isaguna dalkan la yidhaahdo Monaco la dhaha ayuu ku yaalaa. Iska caadi kan waxaa lagu iibsaday $400,000. Waa mushaarka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waa bishii wuxuu qaataa 400. Kan waxaa lagu iibsaday, cafwan aan idhaahde, 400 milyan oo dollar, raalli ahaada, ayaa lagu iibsaday gurigan. Isagu laftarkiisu waa guri qaali ah weeye. Waxaa kaloo ku xiga guri kale isaguna lagu iibiyey 89.4 milyan oo dollar, isaguna London ayuu ku yaala. Guryahan intooda badan waxaa laleeyahay ma aha guryo cusub, laakiin waa guryo qadiimi ah. Qaarkood waxay dhisiin baa laleeyahay 40 sano wax ka badan, laakiin dib inta loo casriyeeyey ayaa waxay noqdeen, waxaa laga dhigay wax kale oo weliba aad u qurux badan oo dalxiisayaasha iyo dadka caalamka lacagta haysta ayaa markaas iyaguna imaanaya. Guriga ugu dambeeya oo uguna lacagta yar markii laga hadlayo waxaa lagu iibsaday 45 milyan iyo 15 senti ayaa lagu iibsaday, isaguna Maraykanka ayuu ku yaalaa. Intaas haddii aan ugu gudubno warbixintan ku saabsanayd dhaqaalaha dadka dhaqaalaha leh ee caalamka ee guryaha aadka u qaaliga iibsanaya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya haddii aan fiirino, inta la xasuusto dalkaas waxaa aad u yar in gabdhaha dalkaasi u dhashay loo magacaabo xilal sarsare ama dowladda ay ka helaan matalaad xilal sare loo magacaabo. Laakiin maanta go'aankaas ka duwan ayaa soo baxay. Mid ka mid a gabdhaha u dhashay dalkaas ayaa waxaa loo magacaabay in ay noqoto madaxa maaliyadda guud ee qoyska waxaa loo yaqaano. Boqortooyada waxay leedahay dhaqaale la bixiyo oo maaliyad oo la maamulo marka laga reebo tan dowladda weyn, lakin waxaa kaloo jirta dhaqaale si gooni ah ay dadka shacabka ay dowladda u siiso. Marka intaas dhaqaalahaas oo qof walbo shacab ka mid ah ay dowladda siinayso ayaa waxaa looga magacaabay baa laleeyahay guddoomiye ku-xigeen ayaa looga magacaabay. Waxaase amarkan bixiyey garyaqaanka guud ayaa bixiyey baa laleeyahay, oo nin la yiraahdo oo ah islamarkaana madaxa u ah guud ahaan xaakimiinta dalka Sacuudi Carabiya ama boqortooyada Sacuudiga ninka ugu sarreeya oo la yidhaahdo Khaalid bin Maxamed Alshamani nin la yidhaahdo ayaa amarkaas ka soo baxay baa laleeyahay in gabadha xilka loo magacaabo. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Sharqoon bintu Maxamed ayaa la yidhahdaa, waxaana loo magacaabay in ay noqoto agaasimo ku-xigeenka labaad ee lacagta dadku ay dowladda siiso, dadka shacabka ah ay dowladda siiso, iyadaa maamulaysa. Waana gabadhii ugu horreysay Oo xil darajadiisu intaa la eg tahay loo magacaabo. Tani waxaa laleeyahay waxa ay noqonaysaa higsiga dowladda Sacuudi Carabiya ee 2030-ku ay higsanayso. Tani markii Maxamed bin Salmaan uu yimidba Sacuudiga, waxaa ka dhacaya isbedelo ka duwan kuwii hore, oo markii laga hadlayo waxyaabo badan oo boqortooyada ka mamnuuc ahaa ayaa hadda laleeyahay waa ay fasaxeen oo waa loo ogolay, tusaalaha in dumarku ay ciyaaraha daawan karaan, ay garoomada imaan karaan iyo waxyaabaha kaloo lamidkaa. Marka waxaad moodaysaa in xaaladda boqortooyadu hadda ay isyar furfurayso marka loo fiirinayo dhanka dumarka, inkastoo weli xitaa ay caqabadu ay jirto isku socodka ama dumarka socdaalka markii laga hadlayo, gaadiidka inay wataan iyo ay hadda la ogolaaday, oo dhibaato badan oo markii hore ay ku qabeen in iyagu ay gaari wataan ama ay meel safar keli u aadaan, laakiin hadda wax badan ayaa u fududaanaya boqortooyada Sacuudi Carabiya dumarka ku nool. Marka gabadhan waxay kaalin ku gashay baa laleeyahay, waxay noqotay qoftii ugu horreysay oo xil noocan ah dowladdu ay u magacaawdo. Haddii aan Maraykan ka fiirino, markab laleeyahay 100 sano ka hor ayaa la waayey, jaan cirmelu dhigo ayaa markabkaasi la waayay baa laleeyahay, laakiin dib ayaa loo helay. Warbaahinta caalamka ayaa maanta si weyn u hadlaysa qodobkan. Waxaa laleeyahay markabkan waxaa duugay oo gebi ahaanba intuu dhul u qoday oo ciidda ay hoos ka mariyey askar u dhalatay dalka Kuuba ayaa laleeyahay, oo markaas Maraykanku dagaalka la dhexeeyay. Sanadkii 1925-tii ayay dowladda Maraykanku waxay u gashay raadin weyn sidii ay u heli lahayd, laakiin kuma guulaysana laleeyahay. Intaas waa la raadinayay meeshuu ku duugan yahay, laakiin hadda waxaa laleeyahay muddo kadib waxaa soo baxday in xeebta California gobolka la yidhaahdo uu ku duugan yahay oo hadda lasoo bixiyey. Markab sidaas usii weyn ma aha, laakiin waa marka muuqaal ahaan aad aragto waa maraakiibtii dabcan berigaas la isticmaali jiray weeyaan, oo waa markab ay ciidamo tir oo kooban qaadi karo. Sidaa daraaddeedna waxaa lagu eedeynaya baa le inay aaseen Kuubaankii berigaa joogay. Warbaahinta caalamka waxaa kaloo jirta oo ay aada u hadalhayaan oo ka mid ah nin xilligii Fircoon joogay, ama waa 300 oo waxaa tusaalaan la sheegayaa in qiyaasta marka la sheegayo ay tahay 3000 oo sano ka hor ayay tahay. Ninkan ayaa codkiisii dib loo helay baa laleeyahay. Shaki badan ayay dadku muujinayaan, laakiin cod ayaa lasoo dhigay, war lagu daabacay wargeeska la yihahdo The Mirror. Waxa uu sheegayaa cod ayaad maqlaysaa oo dabcan muujinaya qof hadlaya oo kaleeto, laakiin su-aal badan waxay ka taagan tahay sidee nin xilligaas noolaa ee xilligaas dhintay codkiisi dib looga helay. Saynisyahanna ayaa arrintaa ku guulaystay ayaa laleeyahay, laakiin weli waxaa muuqata codkaas haddaba la heli karo oo la dhegeysan karo in weli ay dad badan ay shaki ka qabaan, lakiin saynisyahanadu waxa ay sheegayaan in ay wax badan ay isku dayeen, juhdi badan ay ku bixiyeen, laakiin way iska adag tahay in marka laga reebo dadkii waxaan sameeyey dadka qaar inay aaminaan way iska adag tahay, lakin dib ayaa loo helay baa laleeyahay ninka codkiisa, waxaanu aasin yahay baa laleeyahay 3000 oo sano ka hor. Marka waa kolley cilmi naga badan oo markii laga hadlayo sayniska iyo waxaas juhdi badan bay iyagu ku bixiyeen. Waxaa kaloo wararka caalamka ka mid ah oo barnaamijkeena ku jira madaxda caalamka haddii aan dib ugu laabano sidii ay ugu falceliyeen iyo hadalka xaaladda Bariga Dhexe oo ku saabsan Falastiiniyiinta iyo sidoo kaleeto Israel. Waxaa jirta dowlado badan oo iyaguna ka hadlay. Waxaa dowladahaasi ka mid ah, marka laga reebo reer galbeedka, Africa oo kaleeto, African Iran ee wadamada Asia, waxaa ka mid ah dalka Bakistan la yidhaahdo. Waxa uu sheegay in aan wuxuu aad dowladda Bakistan aad ayay uga hortimid markii laga hadlayo go-aanka kasoo yara dowladda Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan waxa ay sheegtay in ay waajib tahay in Falastiiniyiintu ay yeeshaan dowlad madax bannaan oo xaq ah, islamarkaana ay Falastiiniyiintu ay si xura uga dhaqdhaqaaqaan dalkooda iyo meel walba caalamka ka joogaan ama ay u baahan yihiinba. Waxa ay dowladda Bakistan sheegaysaa in la gaaray xilligii Falastiiniyiinta xaqooda banaanka lasoo dhigi lahaa, haddiiba hadda xaaladdu ay marayso in Israel la siiyo daan magaalada la yiraahdo Qudus. Waxaa dowladda Bakistan ay sheegaysaa in warka ka soo baxay Maraykanka uusan ahayn wax la aqbali karo, sidaa daraaddeedna ay sax aanan ahayn in Israel la siiyo dhulkaas. Waxaa dowladda warka ka soo baxay wasaaradda intaas lagu daray in Bakistan had iyo jeeraale ay taageerayso In ay wadahadalada Israel iyo Falastiin ay aad u jeceshahay labada in la dhexdhexaadiyo, laakiin marna aanan dowladda Bakistan ogolaan doonin in xaqooda la doodsiyo shacabka reer Falastiin ee dulman, sida warka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ka soo baxay lagu qoray. Bakistan inkastoo Maraykanka iyo xulfo la tahay, haddana waxaa la sheegay Israel inaanay xiriir badan ka dhaxayn, laakiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka iyo Carabta iyo dowlado kale ayaa la sheegayaa in markaas xiriir qarsoodi ah oo aan ogeyn inta badan shacabka ay leeyihiin Israel. Tusaale ahaan, dadka baasaboorada haysta Israel ayaa la sheegaya in gebi ahaanba Sacuudi Carabiya aan imaan karin, laakiin warar sirdoon ah oo la helay 2019 bishii toddobaad waxaa la sheegayaa in diyaarada Israel xitaa ay dul marayeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo ay dowladdu markii hore sheegi jirtay in ay mamnuucu tahay bataatanba. Laakiin warar la helay oo hadda dib loo helay oo sirdoonka, dhanka sirdoonka ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan waxyaabo badan oo shacabka ka dahson oo ka dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil. Haddii qodobo kale aan sii fiirino, waxaa kaloo jirta iyana Sacuudi Carabiya markii laga hadlayo, tani markii Boqortooyada Sacuudiga Carabiya ee xarumihii shidaalkeedu dhaawac soo gaaray, waxaa jirtay hoos u dhaaca dhanka dhaqaalaha ah oo dowladda Sacuudi Carabiya ay wajahayso, siba dhanka shidaalka, inkastoo hadda caqabad kale ayba ka jirto oo wadadii umar lahaaba ay dowladuhu caalamku ay aad isugu fahmi laayihiin. Laakiin haddana waxa ay sheegayaan warbaahinta dhaqaalaha ka faaloota ee la yidhahdo Forex, waxay leedahay waxay boqortooyadu wajahaysaa haddii 4ta bilood ee soo socota ay weydo shidaalkii maalin walba ay dhoofin jirtay, waxaa khatar ku jira baa laleeyahay dhaqaalaha boqortooyada, oo markaas marka laleeyahayna dhaqaalaha halista ku jira dee ground zero ground maa, laakiin waxaa ay jirtay in dhaqaalihii ay dowladdu ka heli jirtay shidaalka aanay sii hela doonin oo ay dhaqaalaha halkaas, inkastoo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu sheegayo in marka la gaaro 2030-ka uu dalkiisu yeelan doono, uusanba ku tiirsanaan doonin shidaalka, oo uu markaas ahaan doono in khayraad kale iyo waxyaabaha kale oo dhulka khayraadka dalkaas uu leeyahay in la helo, oo markaas aan shidaalka keliya aan ku tiirsanaan, sida uu isagu aragtida uu hogaamiyahaas da'da yar ee reer Sacuudi uu qabo. Weli waxaa jirta cudurkii la yidhahdo coronaha dalal badan ayuu faraha kusii hayaa, dadku sii u dhimanayaan, weli way sii kordhayaan. Dowladda Shiinaha weli kuma guuleysan in cudurkana daawo ay u hesho, welina dad horle ayaa sii dhimanaya. Waxaa kalooba la sheegayaaba dowladda Shiinaha hadda in magaalooyin badan inkastoo ay kontroolay ay kontrooshay, haddana weli ay dhibaatadii ka taagan tahay, oo ugu yaraan baa laleeyahay maalintii waxaa ugu dhintay dalka Shiinaha cudurkaas laba ama afar qof ayaa meelaha qaar u dhintaa laleeyahay, inkastoo dowladdu ay isku dayday in ay sameyso wax badan oo horumar leh, tusaalahaan isbitaal weyn ay samaysay oo dadku markaas wax ay ka helaan oo ama lagu daweeyo. Haddii aan fiirino dalka Suuriya, gobolka Idlib la yirahdo waxaa kasii qaxya dad aad u tiro badan iyaguna oo laleeyahay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey halkaasu ay beegsanayeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda iyo kuwa Ruushia oo dowladda gacanta ka helaya. Waxaana lasoo weerinaya gobolkaas oo in ka badan 3 milyan oo ruux ay ku noolayeen in hadda xaaladda gobolkaasi dadka ku nool bay aad u dhib qabaan. Qodobo kale iyo warbixino kale ayaa noo soo socda, laakiin markaan kusoo dhawaada xubinteeni kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar inusa fadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Kalamaanay, beriga waa gabyi rabaa.
War Cabdillow, gabay ma taqaanide, aawa shiribkii?
War malaha waa gurawgiiyo u daah.
Ma kala guurkiyaa la gaaray?
Mooday Cabdulla xilligan guursaday.
Aryaadhaha, gabayga ma dhegaysanaysiin mase dhegaysamaysiin? Eber waaye.
Intuu eber ka yahay haddaanaanba gabagiidin akhriyahe dhegansada. Haddii subag labeen laga ruxayo gacata laysiiyo, ee gogol qurxoon lay dhigee gurada lay geeyo, ee guddoomiyow lay dhahaan gara lahay maaso.
Cabdullow, haddaad intaas isku hesho, cayil iyo cadiin lagaa filan maaye, meel iska fadhiiso.
Abdulow, wadaadadka dhagaaloo jirtay walaageedata sheegdi kowdhe guddoominimo hoobaad fadaasa Galmudug makookusokayta.
Cabdillow, haddaad madaxnimo u hamuumayso, madaxweynaha Galmudug Allaha kuu kaso.
Hay cunin, hanii caddayn, dagaal iyo rabshana hay gelin, ma rabo.
Warnamayow, may dheega jiray madaxweyne madaxweyne mari dhahaye ya dheega jiray kowdhe.
Madawiine geeka la diidaw iinkow.
War madeeyow, madaxweyne Galmudug wax la diida waa yahay, sababtoo ah muranaa nafta kaa qaadayo.
Warnimayo, hadda ka hor waxaa la yidhi dawacaa hilib geed saaran aragtay, markay gaari weysay inta ka dhaqaaqday waxay tidhi ilaa wuxuu waa qurmaa walba ma cuni jirin. Marka haddaad ogtihiin madaxweynenimada Galmudug dhibka loo marayo, eraygaas dhahdeen afka soo mari lahayn.
War biyo hoob nafaqa leeyin rakika ayili fadiya leeri. Madawiine Galmudug hoob wala koronadaw eye waa kaysiin dhahyaal anamada isaagana masiin ku fadohay.
Warwar ma haysiine, musharaxiintii madaxweynaha Galmudug maanta waa khudbeeyeen.
War adeeroo beenta naga da, Cabdiraxmaan Dhodooba maanta gurigiisa kama bixine.
Ma nabad iyo nololay taageereen?
War asigoo gurigiisa joogay doorashada dhexaysa.
Yaa ka yeelaya waxaas? Ra'iisul Wasaare Khayre Galmudug dhammaystiran baan dhisaynaa buu yidhi.
War waxaa ku qarsoonaa yaraanka ilmo gareena soo saarayna.
Maya, la jiifiyaano bannaan baa ku hoos qarsoonay.
Warwar ma haysida, Doctor Ra'iisul Wasaare Sheekh Shaakir baa maanta madaxweyne loo doortay. Marka hadda kadib waxaa la leeyahay Doctor Madaxweyne Ra'iisul Wasaare Sheekh Shaakir.
Warwarka annaga dhex gelinina dhegaysta. Musharaxiintii maanta khudbaysay qaarba waxbay sheegeen. Qaar waxay sheegeen inay ceelal malaba qodayaan, qaarna waxay sheegeen inay dekada dhisayaan asbuuc gudihiis, qaarna waxay sheegeen bisha Febraayo gudaheeda 20 mashruuc inay fulinayaan, qaarna waxay sheegeen geelii Australia inay keenayaan Galmudug.
Aryaadhaha runu meesha ma taale, musharaxiyiintu ma riyoohaayeen.
Ninka geela Australia keeno codka ha la siiyo.
Warnimayow, anugu iyaga lama yaabin, laakiin cidda ka dhegaysanaysay baan la yaabanahay.
Warwarkaan naga dhex gelinine, berriyaa doorashadu dhacaysaa baa la yidhi. Madaxweynihii la sii ogaana waa ka soo baxayaa kollayba. Marka ninkaan ka qayb geli karin layf ha ula socdo.
Aryaadhaha haddaanan layfna ula socon kana qayb gelin oon dameer iyo nin saaran daymaa iga deeqda iraa ka warrama.
Daymada keliyahaaba lagaa rabaa.
War walaa Galmudug likuwada doorasho ma eh, filin Hindi eh waana niinjiroo haaye. Beri madawiine lika dooradee Dhuusa Mareeb Ahlu Sunna waliba eri doonta koo kale doorani oday haafna madawiine kale gaalka ayaha ka lugaysiiyo haay.
War madeeyo, war ma haysidii Ahlu Sunna Sheekh Shaakir ee madaxweyne u dooratay.
Yaa filinkaasu maasaa Hindiya waa ajantiye.
War fiirsada masku jiifada oosan fadaasan.
War saddexda filin mid khayraa ka daaregtara, midna Macalin Maxamuud, midna Xaaf ee daawasho wacan.
Horta filimaanta Galmudug waxaan uga yaabay atooraha iyo kaaballaadarka adag.
War meesha filmada ka socdo ma maafiyadii ribeelidi neera?
Oboyambar biruuta elkatiibi leere.
Maya, waa berigaata rooso.
War inay dawladda Soomaaliya hadday wax iga maqlayso talaan sii lahaa. Madaxweyne la sii og yahay Baydhabo ku wareerisay, madaxweyne la sii og yahay Galmudug ku wareerinaysaa, madaxweyne la sii og yahay Hirshabeelle u waddaa, madaxweyne la sii ogaa ayay Puntland ka hirgeli weyday, madaxweyne la sii ogaa ee Jubbaland ka gaashaamatay. Marka madaxweyne la sii og yahay intay dadka ku wareerin lahayd, waxaan kula talinayaa inay magacaawdo sida duqa magaalada Muqdisho.
War sawta la leeyahay Sheekh Shaakir baa madaxweyne loo doortay, maxaa kuwa kale lagu falayaa?
War madaxweynaha Galmudug waa Qoorqoora, beenta naga daa.
Yaa kaasu gubernatoore lee ahaahe.
Abdulow, madawiine goboleedkun lakin sheegaw gubernatoore ayilileyu.
Wadaadkeennii waka.
Qoorqoorkeennii waka.
Warwar ma haysiin, sanad kasta nabadii noola filmaan ay soo bandhigtaa. 2017-dii waxay soo saareen saddex filan oo kale ah weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhiibitaankii Qalbidhagax iyo weerarkii Cabdi Qeybdiid. 2018-kii waxay soo saareen filimkii Jawaari lagu riday. 2019-kii waxay soo saareen saddex filan: doorashadii Baydhabo, doorashadii Kismaayo iyo kala darasii Galmudug. Sanadkan 2020-kana waa Cabdirashiid Janan iyo doorashada Galmudug ee saddex madaxweyne ka soo bixi doonta.
War waxaa kalood ka tagtay filimka Eleteriya lagu jilayo ee madaxweynuhu shanta jeer iskaga daba laabtay.
War waxaad ilowday filimka jacaylka ah ee doorashada qof iyo cod layidhaaha soo socday xoogagga waddaniyiintu u diyaarsan yihiin.
War musalsalkii Doctor Baylaa deeraayateen xafiskaad ilowdeen.
Ar waxaa kalood ilowdeen filinkii tubaha qaran ee Khayre.
War filin inoo dhiile kashakisinya jira may ay kasaasana inoo taliya ku-xigeenka booliska ka dhawaaqa ilka asa derbiga uu ka booday.
War filin waxaa gala hadda ka hor Kaybooya, waxaana magiciisa ahay Tutti Amaso Torno Solo, oo micnaheedu yahay inta baxdid soo dil dadkoo anigana iisoo naqa kaliga.
Eebbago waa adduunya gadoon beriga minay cambarana filimo leesku laayaan ficirsaa jeedhay leedahay.
War filinka ugu daranaya aad ilowdeen kala wareeg baa la yidhahdaa.
Sow jiirada baas, jiirada baas, jid lamara male.
Markaan yarayna carruurta aynu waxaan ku dheeldheeli jirnay inteen ka baxaa meel alla, inta maan ka baxaa meel alla.
War filimaanta maxaad u kala reebaysaan? Shub iyo ha sheegin iyo anaa amray iyo ima qusaysaaba jiray.
War waxaad ilowdeen
Qaraxyada dowlado shisheeyaa ka dambeeya.
War waxaa dhan aad sheegaysaan kalkikoso non torobare faydiritare non bambina yarow waaye.
Warwar ma haysaan, Axmed Madoobe hadda ka hor wuxuu yidhi dawladdu waxay fiirsataa filimaan horor ah oo madaxtooyada horteeda lagu jilo.
War kuwa Shabaabaa ka daaregtar ahay.
Warwar ma haysaane, filimaanta Nabad iyo Nolol filimaan ka waaweynaa la keenay. Waxaa la yidhi Cabdirashiid Janan ilaa hadda meeluu jaan iyo cirib dhigay lama oga. Waxay kaloo xantu sheegaysaa wakhtigii dawladdu ay sheegtay inuu fakaday ka hor in la waayo Cabdirashiid. Waxay kaloo xantu sheegaysaa askartii la yidhi ilaaliya inuu asagu taliyo u noqdo ay hore u raaceen. Maantana waxay xaaladdu maraysaa diyaaradihii gobollada u bixi lahaa inay dawladdu joojisay oo u xayiran yihiin oo ay leedahay Cabdirashiida ku dhuumanaya. Marka waxaa ummaddu la yaaban tahay, diyaaradda waxa saaran miyaan la baari karin? Maxaa loo xayirayaa? Maa inta la baaro loo daayo shaqadeeda?
Diyaaradda ma meel aan garoonka ahayn bay ka kacaysaa? Miyaanse dawladdu garoonka maamulin?
Yaa hala yaabina, nin halu ka maqanta ahaan gorofaw gacanta gelshaahaa la yidhi.
War boor qoraaljeen ha agrisdiina may ka qoranaayay Cabdirashiid Janan iyona ilaaladiisba in doonli saaray geegaba Kismaayo ku qudbeeyaw rungnu sugu waana.
War waxa aad sheegaysaan oo dhan kajo bajo kabiila kombara Cornelia Faransa atawiil maayadqulu sanduuq waay.
War habar cambara goormay Talyaaniga isku beddeshay?
Haad cambaruula yaabee, fajista hore Talyaaniyow ku raftaaha la yidhi.
War gowdhana uhiligeeda Ingiriis hayti, ambariyeena Talyaani ahayti.
War Jubbaland waxay dhaheen Cabdirashiid Janan inuu nool yahay shakiyaa noogu jira. Marka dawladda waxaan ka rabnaa caddayn nolol iyo geeri.
War hadday meel ku og yihiin Twitterka kuma baafiyeen. Aryaadhaha meel kuma sheegno, geeriyey u dhowdahay.
War nimayoonu waxaan la yaabanahay, dadka haddaan la hay karin maxaa loo soo qabanaya?
War yaa sheegi miyaan lagu dhihin? Waxaad qarsato waa ku qarsadaanaa la yidhi, ogawhe. War Cabdirashiid Janan shubaa la yidhi, war mihayside?
War ima qusaysana waa la yidhi.
Yaa anaa amrayba waa ka ag yeeraysaye.
War nimanyan, calaa kulli xaal Nabadii Nolol waxay dhihi jirtay waa isticmaalnay, hadda ayadaa la isticmaalay. Waxay kaloo dhihi jirtay Nabadii Nolol waa dhex galnay, hadda ayadaa la dhex galay. Waxay kaloo dhihi jirtay buudka kula tumanay, hadda ayadaa lagula tuntay.
Oo marka ciyaal xaafid waaye Nabadii Nolole.
War waa waalantihiina, guddoomiye Cumar Finish iyo xildhibaan Cosoble maqaamka Muqdisho way isla garteen.
Wadaadha Cumar Finish isagaa maqaamka Muqdisho ahe, Brofesor Shirwacba maqaamka Muqdisho meel ha la saaruu yidhi.
War war mihaysiina, Aadan Barre Ducaale wuxuu yidhi siyaasadda Kenya waa ku wareeray, tan Soomaaliyaan rabaa inaan hadda soo galo, waxaana rabaa inaan madaxweyne u tartamo. Fadlan waxaan codsanayaa inaan dastuurka la bedelin. Meelo dulduleela miyuu dastuurka uga jeeday?
War xildhibaan Aadan uunsadihii Kenyaatiga ahaa sow maaha?
War Aadan Barre Ducaale waxaan kula talin lahaa hadduu madaxweynaha Soomaaliya raba 5 kiilo uu si hore u soo qaato.
Wacda haddii Aadan Barre Ducaale madaxweynaha Soomaaliya isku soo sharaxo, Amisoomna inay la tartantaan ka baqaya.
Maxaa u diidayaa? Aadan Barre Ducaale waa Soomaaliya, qurba joogtaanu la mid yahay.
War aadankii badda nugeesa soo maahan?
War iritun aman dheera ganjaaja dhibidana ganjaajabsana lan welbeeh ka gale.
Arwar ma haysiina, beriga aqalkii sare waxay mooshin ka keeneen heshiiska Trump iyo Israa'iil dhex maray. Waxayna dhaheen Qudus lama sii karo Israa'iil mana leh. Maraykanku wuxuu wadaana waa xadgudub iyo baadil.
War aqalka sare ma waxaa ugu dambaysa markay baasaboorka Soomaaliya ku qorray Israa'iil iyo Koonfur Afrika laguma tegi karo? Miyaysan waaqica la socon?
War aqalka sare odayaashii damiirka lahaabaa weli ku dambeeya, laakiin waxay ma og yihiin in inteennuba halis ku jirto.
War oday dadkiisii Shabaab cunaya muxuu Falastiin u tarayaa?
Islaamnimo iyo qalbigiisa ku caawinaya. Waa 100 yuhuud iyo rag baa biirinaayo baarka u firaayee barqa laguma gaareen.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego barbaarada ma laayeen.
Haddaan muruqa buuxiyo isticmaarku baal jirinoo bayda u garaaceen barqanuguma gaareen.
Wallaahi se Israa'iil Qudus qabsan karin.
Waa 100 shabaabku iyo adinkaa ka baqayee barqanuguma gaareen.
War waa runteed warya.
War cares baa u soo doonay. Beledweynew kaseekuda. War Israa'iil iyo shabaab maana war yaa jiro warya. Baxa balaaya idinma aragtee.
Baxa cadowga muslimiinta Allah qabtee.
Waayahay, waxaad dhegeysateen xubinteeni Kalamaan, waxa ayna gabagabo u ahayd barnaamijkeena kulanka KNN. Barnaamijka muddadii hawada ku jiray aniga oo Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa soo saaray, halkana ka tebinayey. Deeqo Cali Maxamed ayaa barnaamijka farsameynaysay. Mid ka mid ah heesaha ay ku luuqayso Hibo Nuura ayaan idinkaga tegayaa. Inta aan kulmi doono mar kale, nabadgelyo.
Dushadiyo lacag iyo xaraar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabayluhu.
Ku laalane kalgacaylkii lumiye, loxoskii ku dumiye, guurkii lugooye. Xiisaha ku laalane kalgacaylkii lumiye, loxoskii ku dumiye, guurkii lugooye. Leefo halliqinta lurkay horsede, laabtaydanay lululka iga daa. Leefo halliqinta lurkay horsede, laabtaydanay lululka iga daa. Lahashada naftaydiyo caqliga lagdamayo, leexadani sidate maankayga labaysa. Lahashada naftaydiyo caqliga lagdamayo, leexadani sidate maankayga labaysa. Shimbiraha lalaaye ku dabaasha laydha looyama duurba anaa ila labaye. Leefo halliqinta lurkay horsede, laabtaydanay lululka iga daa. Leefo halliqinta lurkay horsede, laabtaydanay lululka iga daa. Luquntayda dheeriyo laafiyaha garaaraha, dhabanada labeentale midabkayga luulka. Luquntayda dheeriyo laafiyaha garaaraha, dhabanada labeentale midabkayga luulka. Niman laasanayno luflufku macan yahay, aniga u loogo lingaaxa uga gooye. Leefo halliqinta lurkay horsede, laabtaydanay lululka